Odayaasha dhaqanka Jubbaland ayaa ka hadlay xadgudubyo ee dowladda federaalka dalka u geysato muwaadiniinta Jubbaland, iyaga oo si gaara maanta uga hadlay xadhigga Cabdullaahi Maxamed Nuur Alaaki. Ay sheegeen in maalmo uun ka hor xukuumadda federaalka dalka ka afduubtay garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle ee magaalada Xamar. Odayaasha ayaa xadhigga Cabdullaahi Nasri iyo muwaadiniintii kale ee kasii horreysay ku tilmaamay inuu yahay tacaddi ka dhana xuquuqda muwaadiniinta oo aan marna loo dulqaadan karin, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Dadka reer Jubbaland ee madax iyo minjaba dowladda Soomaaliya ay ku beegsanayso airportka Aadan Cadde, dadkaas guud ahaan yaan kaga hadlaynaa. Gaar ahaan waxaa shirkan aanu maanta isugu nimid aanu rabnaa inaanu kaga hadalno, hadday Ilaahay tiisa tahay, wiilka la yidhahdo Cabdullaahi Nasri oo lagu qabtay airportka magaalada Muqdisho. Wiilkaas oo ka mid ah dadkii reer Jubbaland ee isagoon wax dembiga lahayn madax iyo minjaba la iska qaqabanayay. Wasiirkii amnigaa laga bilaabay, taliyihii ciidamada laga bilaabay, taliyihii degmada. Haddana waxaa loo soo dhigtay muwaadiniin aan wax alla wax dembiya oy leeyihiin jirin oo Cabdullaahi Nasri ka mid yahay in la iska qaqabsado.
In Soomaali la yahay, caasimadii ummadda ka dhexaysay, niman digteetara ah ay ku amarku taagleeyaan dadka, arrin shaqaynaysa maaha. Waxaanu cod dheer iyo cod gaabanba uga digaynaa arrintaas sharciga iyo dastuurka Soomaaliya u yaalla baalmarsan ee Fahad Yaasiin iyo Farmaajo ku shaqaynayaan inay ka waantoobaan arrintaa, inay ka waantoobaan dadka reer Jubbaland ee wasiirada leh, guddoomiyaha gobolka Cabdullaahi Nasri oo muwaadin oo wiil dhalinyaro ah, cidna aan dembi ka gelin, si afduub ah oo ulakaca oo reer Jubbaland baad ka timid, xalay Jubbaland baad u hoyatay, diyaaradda Kismaayaad ka soo raacday baa lagu beegsanhayaa dadka. Arrintaasu cawaaqibka ay dhasho mas-uuliyaddeeda Fahad Yaasiin baa qaadi doona iyo Farmaajo. Soomaaliya uma dhaxayso. Dadka Muqdisho jooga ee shacabka ee Soomaaliyeed waa dad fiican, mandate baa loo isticmaalayaa, AMISOM baa hareeraha la iskaga wareejiyey. Arrintaasuna cid ay anfici doonto ma garanayno, cid ay anfici doonto haddii sidaa loo dhaqmo oo loo shaqeeyo, cid ay anfacaysa ma jiro. Waxaan leenahay dadka reer Jubbaland ee gaadhay tiradoodu 30-ka qof aan hadda intaan xaqiiqada ku hayno ee loo isticmaalayo hebel baan lacag siinay, wasiirka Jubbaland, wasiirka amniga lacag baan siinay, aanu nidhi Jubbaland kusoo burburi, lacag baanu haysanaa. Ninka la yidhaahdo guddoomiyaha lacag baan siinay, aanu leenahay gobolka Gedo ku burburi, lacagtii baanu haysanaa, ha soo caddaystaan lacagtaa waan siinaynaa.
Waxaa kaloon cambaaraynaynaa nin muwaadin ah oo Cabdullaahi Nasri la sanad maalin afraad sharafta laga qaaday oo muwaadin ah oo aan cidna wax dembi oo ka galay aan jirin, oo isna sharafta laga qaaday, oo aad Jubbaland ay aad uga xumaatay. Waxaa kaloonu aad u cambaaraynaynaa oonu maaragtay ka xunnahay dad fara badan oo kale oo si bilaasha lagu hayo oo lagu cuburinhayo meesha oo lagu hayo oo xabsiyada loo taxaabay. Dadka la xidhay xogtaanu hayno dhowr iyo 20 buu gaadhayaa. Waa dad aad u fara badan. Jubbaland dadka ka imanaya waa la iska qaqabanaya si shuruud la'aana. Arrintaa waxay ka soo baxday Villa Baydhaba. Dowladdii federaalka ahayd ee Soomaalida u dhexaysay ee dowlad goboleedyadu ay ka tirsanaayeen ee aan ka mid ahayn waxay nagu kalifaysaa wax aad u fool xun oo aanaan maaragtay u dulqaadan karin. Dee dowladdaadu hadday ku qaqabanayso waa in loo daayo dowladnimadkiibaba maaragtay wax aad u fool xun baa meesha ka soo socda. Dadku aad bay u dhibsanayaan arrintaas. Jubbaland haddaanu nahay waanu cambaaraynaa, waana ka xunnahay arrimaha sidaasa. Waxaanu u sheegaynaa dowladda federaalka ah, annagu maamul goboleedyadii baan nahay, laakiin say u dhaqmaysa inaan lagula shaqaynaynin, dadkuna cidna inaan qasab ayna kula shaqaynaynin. Dadku dowladnimada in la jeclaysiiye inay habboonayd, in la nacsiiye inayna habboonayn.
Dagaalkii la rabay cadowga ummadda Soomaaliyeed inuu ku wajahnaado waxaa lagu soo wajahay ummaddii lafteedii, ummaddii la hormarin lahaa iyo dowladda federaalku ku soo wajahday in dhulka Shabaab iyo cadowga laga qabto oo laysu furo oo inta degmaa iyo inta tuulaa iyo inta gobola iyo meel kasta oo geeldaaqi ay dowladda xorayso oo nadiifiso oo Shabaab ka nadiifiso yaa loo imaday.
Odayaasha ayaa sidoo kale muwaadiniinta Soomaaliyeed ee gudaha dalka iyo dibaddiisa ku dhaqan, hay-adaha u dooda xuquuqul insaanka iyo beesha caalamka intaba u baaqay in ay ka hadlaan xadgudubyada meelka dhaca ku ah xuquuqda aadamaha iyo sidoo kale dastuurka dalka u degan.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa, aan ku baraarujinaynaa xadgudubka lagu hayo ummadda reer Jubbaland waa dembi Soomaaliya oo dhan laga gelahayo, waa xadgudub laga gelahayo sharciga, waa xadgudub awoodeed oo ku takrifal awoodeed ah. Inay Soomaaliya arrintaa ka gelgelato oo laga kaco oo laga hadlo oo aqoon-yahankeeda iyo bulshadeeda iyo waxgaradkeedu ay ka hadlaan oy u midoobaan dhibaatada jirta.
War Muqdisho miyayna magaalo Soomaaliyeed ahayn? Miyaana caasimadii Soomaaliya ahayn? War Muqdisho Soomaalida horta meelaad joogtaba bal hadalkayga aad u dhegeysta walaalayaal. War Muqdisho soo caasimadii Soomaaliya ma aha? Caasimadii Soomaaliya miyayna ahayn? Muqdisho kolkaad safrayo ma baddaan maraa hor isku tuuraa? Xaggee la mari? Soo dad Soomaaliyeed ma nihin? Qof walba oo deegaanada reer Jubbaland u dhashay, hadday gabar tahay iyo hadday wiil tahay iyo hadduu oday yahay iyo hadduu ugaas yahay iyo hadduu wasiir yahay, dowladda Villa Soomaaliya ka talisaay way beegsanaysaa, way jir dilaysaa, way garaacaysaa, way dilaysaa. Waxaan adduunka u sheegahaynaa inaanaan hadday Ilaahay tiisa taayay hawshaas aanaan hadday Ilaahay tiisa taayay usii dul qaadanhaynin. Dadka heer Jubbaland ee deegaanada heer Jubbaland ka soo jeedow ee aqoon-yahaniinta ee waxgaranhaya ee daafaha caalamka ku kala noolow, war xaggee laydinka hayaa? Afka ma sharoota idinkaga dhegan? Maad ka hadashaan dadka shacabka ah ee birimageydada ah ee intuu wiil yaroo kuraya diyaarad loo diro gal la yidhaaho, intii raqabada lasoo qabto jeelka loo taxaabayo? Aaway kuwan aan soo marnahay dadkan jooga ee haye ee caalamiga ee gaalada xuquuq baan dhowraan yidhi. Gaalada xuquuq waxay dheeraysa horta ilaa been buu ahaa. Waxaan dadka u sheegaynaa annagu arrintaas in dadka reer Jubbaland ee adduunka ku nool ay ka hadlaan in wiilkaa yar ee hadday Ilaahay tiisa taayay aabbihii cad reerkii caya yaalla reer buu kuru ahaa, wiilkaa yar ee la afduubay ee godka lagu riday, waxaan codsanaynaa in xornimada loo soo celiyo, xornimadiisa loo soo celiyo. Guud ahaanna waxaan codsanaynaa dadka reer Jubbaland in xornimadooda loo soo celiyo.
Iyadoo ay had iyo jeer qeybaha kala duwan ee shacabka Soomaaliyeed ee Jubbaland ku dhaqan ka hadlaan xadgudubka loo geysanayo dastuurka dalka iyo xuquuqdooda, waxaana weli caddayn in madaxa federaalka dalka ay dhegaysan doonaan codka dadkan iyo in sida hadda taaganba ay sii wadi doonaan ku takrifalka xuquuqda shacabkooda iyo dastuurkii ay ku dhaarteen inay ilaaliyaan oo ay difaacaan. Odayaasha dhaqanka Jubbaland ayaa ka hadlay xadgudubyo ee dowladda federaalka dalka u geysato muwaadiniinta Jubbaland, iyaga oo si gaara maanta uga hadlay xadhigga Cabdullaahi Maxamed Nuur Alaaki. Ay sheegeen in maalmo uun ka hor xukuumadda federaalka dalka ka afduubtay garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle ee magaalada Xamar. Odayaasha ayaa xadhigga Cabdullaahi Nasri iyo muwaadiniintii kale ee kasii horreysay ku tilmaamay inuu yahay tacaddi ka dhana xuquuqda muwaadiniinta oo aan marna loo dulqaadan karin, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Dadka reer Jubbaland ee madax iyo minjaba dowladda Soomaaliya ay ku beegsanayso airportka Aadan Cadde, dadkaas guud ahaan yaan kaga hadlaynaa. Gaar ahaan waxaa shirkan aanu maanta isugu nimid aanu rabnaa inaanu kaga hadalno, hadday Ilaahay tiisa tahay, wiilka la yidhahdo Cabdullaahi Nasri oo lagu qabtay airportka magaalada Muqdisho. Wiilkaas oo ka mid ah dadkii reer Jubbaland ee isagoon wax dembiga lahayn madax iyo minjaba la iska qaqabanayay. Wasiirkii amnigaa laga bilaabay, taliyihii ciidamada laga bilaabay, taliyihii degmada. Haddana waxaa loo soo dhigtay muwaadiniin aan wax alla wax dembiya oy leeyihiin jirin oo Cabdullaahi Nasri ka mid yahay in la iska qaqabsado.
In Soomaali la yahay, caasimadii ummadda ka dhexaysay, niman digteetara ah ay ku amarku taagleeyaan dadka, arrin shaqaynaysa maaha. Waxaanu cod dheer iyo cod gaabanba uga digaynaa arrintaas sharciga iyo dastuurka Soomaaliya u yaalla baalmarsan ee Fahad Yaasiin iyo Farmaajo ku shaqaynayaan inay ka waantoobaan arrintaa, inay ka waantoobaan dadka reer Jubbaland ee wasiirada leh, guddoomiyaha gobolka Cabdullaahi Nasri oo muwaadin oo wiil dhalinyaraa, cidna aan dembi ka gelin, si afduub ah oo ulakaca oo heer Jubbaland baad ka timid, xalay Jubbaland baad u hoyatay, diyaaradda Kismaayaad ka soo raacday baa lagu beegsanhayaa dadka. Arrintaasu cawaaqibka ay.